Dowladda Maraykanka ayaa faragelin qaawan ku samaysay siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Faragelintan ayaa laga war helay kadib markii danjiraha Maraykanka ee u fadhiya magaalada Muqdisho uu soo diray fariin dadban oo ay dad badanna u arkeen mid faragelin qaawan ku ah arrimaha gudaha iyo siyaasadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka hadashay arrimaha doorashooyinka dalka, iyada oo qoraal ay soo saartay oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana si aada looga soo horjeestay muddo kordhin. Maraykanka ayaa sheegay inuu si weyn u qudaraynayo natiijada shirka Dhuusamareeb 3, baahida loo qabo wadatashiga iyo isu tanaasul dhab ah oo u furma ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxdeeda, si ay waddo ugu noqoto is-afgarad iyo in la gaaro heshiis guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan. Nooca doorasho ee raalli la isaga yahay waxa uu u baahan yahay dowladda federaalka, maamul goboleedyada, baarlamanka iyo daneeyayaasha siyaasadda inay go'aan ka gaaraan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Waa in doorashada wakhtigeedu ay ku dhacda iyada oo aanu jiri doonin wax muddo kororsi ah, ayaa lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa kusoo beegmaya xilli wax yar ay ka harsan tahay shirka lagu ballamay ee Dhuusamareeb 3 oo saacado uun ay naga xigaan. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa horey uga digay in dowladda federaalk Soomaaliya ay samaysato muddo kordhin. Fariintan ayaa laga yaabaa inay ku socoto qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafaba la sheegayay inay ka shaqaynayaan in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda falanqeeya waxa ay tilmaamayaan in fariintan Maraykanku ay u muuqato faragelin toos ah oo ku sameynayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Safaaradaha ajnabiga ah iyo dalalka shisheeye ayay mamnuuc ka tahay inay farageliyaan siyaasadaha gudaha ee dalalka kale, taas oo inta badan sababta haddii dowladdu ay tahay mid xoogan in ay wadankaas ceyriso safiirka u jooga, calaaqaadkana ay jarato. Laakiin Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya dhibaatooyin muddo dheer uu ku jiray ayaan arrimahaasi awoodin. Inkastoo Soomaaliya ay dhowaantan tallaabo geesinimo la qaaday markii ay eerisay danjirihii Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, kaasoo ku lug yeeshay faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaalka Soomaaliya ayaa meel adag wajahaya, waxaana dowladda Maraykanku ay ka mid tahay dowladaha xagga siyaasadda Soomaaliya isha gaarka ku haya, maadaama Maraykanku uu dhaqaale xoogle ku bixiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale tababarada iyo howlo badan oo gudaha Soomaaliya ka socda oo uu Maraykanku dhaqaale xoogle ku bixiyo. Halkaasaad naga daawanaysaan waa janalkeena Warqaad TV. Markana khilaaf sababay gacanka hadal ayaa maanta waxa uu dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xilli uu socday shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe iyo wasiiru dowlihiisa Maxamed Cali Xagaa ayaa la sheegay in dood dhex martay ay sababtay in gacanka hadal uu dhex maro, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo goobjoogyaal ahaa markii dagaalku uu dhacayey. Dooda labada wasiir ayaa salka ku haysa arrimo shaqo, waxaana la sheegay inaysan jirin cid kala dhex gashay ilaa ay gacanta isula tagaan, waxaana goobjoog ahaa halka isku dagaalayeen si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed. Xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa sheegay in maamul xumo iyo isbarbaryaac iyo nidaam la-aan ay ka jirto golaha wasiirada tan iyo markii uu xilkii baarlamanku uu ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, qaab muran badan dheliyana xilka looga qaaday. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dooda dhex martay labada wasiir uu shirka uu sabab u noqday inuu baaqdo islamarkaana lasoo afjaro. Labadan wasiir ayaa sidoo kale ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga tallaabada uu qaadi doono sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo arrinkan ka warhelay, waxaana arrintani ay muujinaysaa caqabad weyn. Wararka Warqaad TV oo helaya ayaa sheegaya in labadan wasiir ay isku dagaaleen shaqaale loo qorayo wasaaradda oo wasiirka gaashaandhigu uu inteeda badan isagu qoray dad beeshiisa ka soo jeeda. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Markana aan fiirino go'aanada iyo sharciyada ay soo saarayaan xukuumadda xilgaarsiinta ee iminka jirta. Kulankii khamiislaha ahaa ee shalay ayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay ku ansixiyeen heshiiska aagga ganacsiga ee xorta ah ee qaaradda Afrika, kaas oo ay goluhu ay usoo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Sida la sheegay, qoraal ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay in golahu uu meel marsiiyey sharcigaasi, waxaana ay sheegeen in 55 dal oo qaaradda Afrika ay heshiiskan hore u saxiixeen. Ujeedka aas-aaska heshiiskan oo la yidhaahdo AfCFTA ayaa salka ku haya abuuridda hal suuq oo Isku gudubka badeecadaha iyo adeegyada ganacsiga xor uu u yahay, in la helo dhaqdhaqaaqyada xorta ah ee ganacsiga iyo maalgashiga qaaradda dhexdeeda ah, iyo in la ballaariyo ganacsiga gudaha Afrika, iyada oo la maareynayo la isna waafajinayo waxyaabaha wanaagsan ee ay dhinacyadu isweydaarsanayaan, lana fududeeyo ganacsiga, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay golaha wasiirada. Bishii Janaayo ee sanadkii 2012-kii, fadhi ay isugu yimaadeen madaxda wadamada ku bahoobay Midowga Afrika, shirkoodii 18aad ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaa lagu ansixiyey in la asaaso aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaana ka faa'iideysanaysa heshiiskan. Dhanka kale, kulankii maanta ee golaha wasiirada waxaa looga hadlay amniga dalka iyo xaaladaha cudurka COVID-19 oo laga baqdin qabo in dalka uu kusoo laba kacleeyo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadda Galmudug, halkaas oo uu socdaal kaga soo maqnaa waayadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 waqtigiisa loo asteeyey lagu qaban doono, islamarkaana ay diyaar u yihiin martigelinta shirkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay in guddigii loo xilsaaray in ay ka baaraandegaan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay soo gaareen Dhuusamareeb, islamarkaana ay dhowaan howlahooda bilaabi doonaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb si halkaasi uga furmo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Doodo badan ayaa jira oo hareynaya shirka, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay wakhti horeba qaadaceen shirka, maadaama ay sheegeen in shirka aanu wax natiijo ah oo wax ku oola kasoo bixi doonin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in shirka uu tegi doono. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay tagaan, laakiin dad xoogaala ayaa u sheegay Warqaad TV in shirka laga yaabo in wakhtiga loo asteeyo uusan furmin oo uu gaaro ilaa iyo 30-ka bishan. Beesha caalamka ayaa aada u danaynaysa shirkan inuu qabsoomo, waxaana ay gadaal ka riixayaan wax kasta oo shirka uu ku qabsoomi karo. Halkaas aad nagala socotaan waa janalkeena Warqaad TV. Iminkana weeraro qaraxyo iyo isugu jira ee bambaanooyin gacanta laga tuuro oo isku waqti dhacay ayaa xalay waxa ay ka dhaceen 10 xarun degmo iyo xarumo waaxidyo ku yaala gobolka Banaadir. Qaraxyada ayaa mar qura laga maqlay caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo si aad ah loo qorsheeyey, waana markii ugu horreysay oo sidan oo kale loo beegsado xarumaha maamulka gobolka Banaadir, iyadoo xaaladda magaalada ay kacsan tahay, islamarkaana ciidamo fara badan oo amniga ilaaliya ay joogaan wadooyinka. Xarumaha la weeraro waxay kala yihiin degmada Dharkinley oo xarunta bambo lagu weeraray, degmada Waaberi, degmada Wadajir, degmada Boondheere, degmada Daynile, Boondheere oo xarunteeda mar kale la weeraray, degmada Yaaqshiid oo waaxda Horseed la weeraray, degmada Kaaraan oo xarunta la weeraray, degmada Kaaraan gaar ahaan waaxda Nageyle oo la weeraray, degmada Shibis oo waaxda Calasow Dheere la weeraray iyo xarunta maamulka deegaanka Garasbaaley. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Qaasim ayaa sheegay in weerarada xalay dhacay markaasi la fuliyey xilli isku mid ah, iyada oo la qabtay laba qof oo lagu toonsan yahay in ay fuliyeen qaar ka mid ah qaraxyadaasi. Waxaana intaasi ku daray in qaraxyada ay ku dhaawacmeen afar qof oo midkood uu yahay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaybihii dambe ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Markana aan fiirino dhinaca iyo wararka ka baxsan Soomaaliya ee Itoobiya ayaan fiirinaynaa. Wasiirka difaaca Itoobiya Lemma Megersa, ahna mid ka mid a saaxiibada muddada dheer ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa xabsi guri la geliyey, sida ay tabisay saxaafadda maxalliga ah. Wargeyska afka dheer leh ee Addis Ababa Standard ayaa ilo wareedyo uusan magacyadooda shaacin ka soo xigtay in ay xaqiijiyeen in Magarsa Talaadadii lagu amray inuu hoygiisa baaqi ku ahaado ilaa iyo amar dambe. Bishii Abril sanadkii 2019-kii ayaa loo magacaabay xilkaas. Ka hor jagadaas waxaa cod wadar ogol ah ku doortay golaha dowlad deegaanka Oromada inuu noqdo madaxweynaha gobolkaas sanadkii 2016-kii. Xiriirka kala dhexeeya Abiyey ayaa hoos u dhacay markii uu si furan u dhaliilay isbeddelka uu xisbiga talada haya ku sameeyey wasiirka koowaad ee Addis Ababa, taas oo shaac bixisay khilaafkooda labadaasi nin. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii shirqoolkii lagu dilay fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Wararku waxa ay tibaaxayaan in Abiyey uu ku eedeeyey Lema inuu xiriir la leeyahay Jawar Maxamed. Jawar oo ay xulafo ahaayeen Abiyey ayaa haatan xabsi ku jira, waxa uuna hormuud u yahay ololaha looga soo horjeedo Abiy Axmed, kaas oo ay wadaan qaybo ka mid ah Bulshada uu kasoo jeedo ee Oromada. Kormeerayaasha oo aaminsan in siyaasadda Itoobiya ay daaha gadaashiisa ka holceyso ayaa cabsi ka qaba in qaraxyo ay siyaasadeed ay ka dhacaan dalkaas, arrintaas oo ay sheegeen in ay markaasi ka dhalan karto inay dhacdo ama ay galaafato nolosha dadyo aada u fara badan oo reer Itoobiya ah. Ugu dambeyntiina, dhinaca iyo Imaaraadka haddii aynu fiirino, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in uu xiriir buuxa ay samaysteen labada dal ee ay saaxiibka wen yihiin ee Imaaraadka iyo Israa'iil. Dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa gaaray heshiis ay labada dal ku yeelanayaan, baa layidhi, xiriir caadi ah oo diblomaasiyadeed iyo heshiis nabadeed, taas oo uu madaxweyne Trump ku tilmaamay heshiis taariikhi ah iyo arrin weyn oo tallaabo hore loo qaada ah. Imaaraadka ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu dhowaa Israel, iyadoo oo iskaashi sirdoon la yeeshay Yahuudda, waxaana dalka Israel uu tegey ama tegay diyaaradaha ganacsiga Imaaraadka. Madaxda dalalka Imaaraadka Israel ayaa la filayaa in ay ka hadlaan arrinta, iyadoo la filayo in ay horodhac u noqoto xiriirka Israel iyo dalalka Carabta oo bilow noqonaya. Dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid ayaa sheegay in heshiiskan lagu gaaray wadahadal dhex maray madaxweyne Trump, ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo isaga oo qadka taleefanka ah. Tallaabada Imaaraadka ee qaada ayaa kasoo horjeeda dhammaan qaraaradii dalalka Carabta oo dhan, iyada oo aan wax talo ah laga gelin hogaanka dadka reer Falastiin. Imaaraadka ayaa noqonaya dalkii saddexaad oo Caraba oo xiriir toos ah la sameysanaya wadanka ama maamulka Yahuudda ee Israel ee Bariga Dhexe xooga ku degan.